Ninkii aad adigu shaqaalaysay, eed adigu mushaharkiisii bixisay, ayaa albaabkii kaa xidhay. Miyaanay waali ahayn?
Xalku muxuu noqonayaa?
Waxa ayaa darada kale aan ku arkay siyaasadda. Hees baa jirta la yidhaahdaa maxay baa ku abaalgudi miyay ahayd?
Dalkaa ku
Dadkaa ku abaalgudi. Abaalkee? Ninka aan doortay een cod intan queue-ga galay cod ku bixiyey, een tax cashuurtaydii ku mushahar ku siiyey, isagoo bilaa mansaba aan mansab siiyey, kursi ku fadhiisiiyey, ee mansab iyo sharaf iyo isugu daray waxaasoo dhan, siduu aniga abaal igu leeyahay? Kale anaa abaal ku leh.
Markuu meelaha marayaan.
Meela isweydaarsanee sheekadu.
Waay, marka meelaha marayaan oo kale heesta loo saaray la dalkaa
wasiir dhan ama meeyer ama sam ayaa lagu odhanaya dadka ku markaase intay wixii rumaysteen ay intay soo hor fadhiistaan mujtamaca odhanayaan waa yani marba way xasuusan doontaa waxaa idin Who told you inaad waxii qabatay?
Mar kale ay tebi doonta.
Anaa adiga wax ku qabtay. Wax Somaliland everything waxa weeyaan upside down. Imika waxa haddaan is idhaahdo muraad ka yeelo dowladda, waxa la odhan horta nin Ciise Muuse u doono, orodoo wasiirka Ciise Muuse raadso. Wasiirka Ciise Muuseha ahaa wuxuu odhanayaa kii Maxamed Ciise doono.
Hoos buu sii degay.
Ka Aadan Ciise waxba ima qaban. Wuxuu Maxamed Ciise waxa u ah Cabdalle.
Hebel baas. Waay.
Ya. Miyaanay markaa dowladnimadiiba miyaanay naga baabi'in, miyaanay naga kharibmin? Anigu haddaan wax uga
Waay, laakiin dadkii iminka tusaale ahaan waxay leeyihiin shacabkii oo kale, annagu dowlad baanu dooranay arrimihii siyaasadda, culimadiina masaajidadii jimcaha dadku ay ugu talagaleen inay ku nafisaan oo Ilaahay ku baryaan oo ku ducaystaan ay arrimihii siyaasadda kaga hadlayaan oo ama dowladda ka dhaliilayaan ama waxyaabaha dowladdu tusaale ahaan tallaabooyinka qaado ay kaga soo horjeesanayaan. Deetana qofkii intuu masaajidka fadhiyaba tusaale ahaan wuxuu dhegeysanaya arrimo siyaasadeed. Bal iyadaa ka war.
Wallaahi horta waa ayaan daro, waayo inaga wax badan baa inaga dhiman markay noqoto xagga maaragtay asluubta diinta ama tarbiyadda diinta. Wax badan baa inaga maqan oo ay ahayd inay ka shaqeeyaan saa sheegtayba. Laakiin wadaadkan, suldaankan, oday ninkan lacagta leh, intaba siyaasi baa siyaasadda dhex keenay. Iyaga laftigoodu eed ma leh, waayo wadaadkii anaaba adeegsaday, anoo siyaasiya adeegsaday oo yidhi kaale fadwo ii sameeyo, halkan ii raaco, ii taageer, waa doorashaan rabaa, ii taageero, waxaan sameynaya igu taageero. Isagaa markaa ka soo saaray masaajidkii oo siyaasi ka dhigay. Marka waxa weeyaan horta siyaasaddeena waa inay saxantaa. Dowladaha laftigooda ayaa u adeegsada excuse markay diidan yihiin waxyaabaha qaar sameeyaan, iyagay adeegsanayaan. Imika baarlamankeenu gacanta inooguma jiro. Baarlamanku waxay ahayd dadka fadhiya inay dadkii soo doortay ka hadlaan mustaqbalkooda. Maalin walba waxay u shaqeeyaan nin ganacsataa, nin wadaada iyo suldaan bay u shaqeeyaan mujtamaca. Markaa horta inaga waxay noo tahay waxaan inaan indhaha furnay oon oolaba is ogaanay in wixii ay dowladdu qaban lahayd, haddii saxtii haddii qalad tahayba, midnaba aanay hagaajin karin qolooyinkaas kale ee aad ka hadlay sida memberka kaga sheekeynaya siyaasadda. Inagaa ogolaanay, adaa ka dhigay, muxuu yidhi iga ila hada halkaa ka hadalo ka mucaarid dowladda yidhi, adaa yidhi iga muxaafid iga noqo hooyo khudbadda maanta taageera waxay dowladdu tiri. Miyaan adigu markaa siyaasaddii siyaasiyiintii miyaanay siyaasaddii masaajidka keenin? Marka waxa weeyaan inaga laftigeenu inaynu ka samaysano shuruu sharciyo inaan labadaa la isku Niman imaamaya ah baa baarlamanka fadhiya.
sidii loo kala saari. Waay.
Siduu ku yimi imaamkaasi? Maanaha inuu istiqaaladiiba inuu masaajidka ka hadlo kol hadduu baarlamankii galay.
Laakiin miyaan ahayn dee haddii dadkoodii oo kale deegaankoodii ay isku raaceen inay iyagu halkaa geystaan, miyaanay sax ahayn isaga?
Maya, haba geystaan. Laakiin waxay ahayd in laba la kala doorasiyo labada shaqade.
Waay, la yidhaha ama siyaasadda
adigoo ama siyaasad soo gal ama de imaam ahow. Iyagoo uu siyaasaddii ku jira oo baarlamankii fadhiya ay haddana imaamkii yihiin oo jimcihiina ka hadlayan wixii baarlamanku sixi waaye iyagu ama ay kasoo horjeedaan. Marka yaa waxaan qalday de mayna inagu qaldin. Marka ay Somaliland in la wax sax la saxo ayay ku habboon.
Dowladuhuna waxaa muhiim ahayd inay wax saxaan oo aanay salaadiinta iyo wadaadadaba adeegsan.
Way inta badan waxaynu aragnaa salaadiinta marka laga hadlayo in reer deegaan uu yidhaahdo, "Maanta suldaankaygii baanu caleeba saaraynaa, Hargeysa ha nala ogaato ama Somaliland ha nala ogaato, waa hebel." Bal iyada taa ka waran.
Anigu waxaan qabaa faamiligaas waa faamiliye. Reer marka laleeya waa family, reerkaasay khusaysaa, aniga ima khusayso. Reer Qansax cidday caanashub u sameynayaan aniga ima khusayso. Aniga markaa TV-gaygana imanin, billboardyadana yaanay imanin, oo iyagu meelahay deegaanka u lahaayeen ha joogto meesha sheekadaas ayay aniga ila tahay. Waayo qalad weyn baa jira. Muxuu ahaayey, waxay buunbuunin ku sameynaysaa inay qabyaaladii ay caadi noqoto oo dadkii qabyaaladii maaragtay iminka waxaad arkaysaa qof dhan oo national level ah oo baarlaman fadhiya oo si qawan u leh anugu reer baan matalaa.
Ama xil dowladeed haya.
Ama xil dowladeed haya. Waay qofka baarlamanka ka soo baxay miyuu caddayn karaa jilibkiisii reerkiisii keliya inay codeeyeen? Anigu imika berigii aan ololaha ku jiray ma sheegi karo ina every cod aan helay inuu ahaa reer hebelkaygii, soo maaha? Marka muxuu ahaa, waa inaad kol haddaad national level gaadhay, national level ka hadal oo reerkaygan iyo anigu deegaankan bedelo. Deegaankaagu yaa sooc ka dhigay inaad reerkiinoo keliya ka codeeyeen? Ma dhici karto.
Laakiin sida qofka dowladda shaqeynaya maanu ka yara duwanayno, maadaama sida reernimoba dee la yidhi reer hebel agaasimahaa siiya ama reer hebel wasiirkaa siiya, maanu isagu ka duwanayn?
Waxaa dhici karta The whole waxaan aynu samaysanay oo dhan baa horta walaaqan. Imika waxa haddaan is iraahdo muraad ka yeelo dowladda, waxaa la odhan horta nin Ciise Muuse u doono, orodoo wasiirka Ciise Muuse raadso. Wasiirkii Ciise Muuseha ahaa wuxuu odhanayaa kii Maxamed Ciise doono.
Hoos buu sii degay.
Ka Aadan Ciise waxba ima qaban. Wuxuu Maxamed Ciise waxa u ah Cabdalle.
Hebel baas. Waay.
Ya.
Waay.
Miyaanay markaa dowladnimadiiba miyaanay naga baabi'in, miyaanay naga kharibmin? Anigu haddaan wax uga baahanahay wasaaradda maaliyadda, nin Ciise Muse ma jooga, maxaan yeelaya markaa?
Waa inaad malaa kaagii soo marto malaa haddanaad xagga ka soo wareeg.
Miyaan qalad ahayn?
Waay.
Yacni waxaan aynu ka dhiganay caadadu maaha wax caadiya maaha. Waxaan xasuustaa arrin baa beri muxuu ahaayey madaxweynihii Muuse Biixi.
Sheekadii siyaasadda mar walbaba qabiilka ku dhisnayd ee dadka waxaa weye lagu carqaladeyn jiray, gabadhana hor soo gabagabaysay. Reer Somaliland oo meesha badanaa markaan ka hadlay aan idhaahdo, haddii qabiil la doonayo Soomaaliya in laga dhex saaro, mise qabyaalad iyo qurun iyo waxaa weeye qabiil qabiil iyo tafaraaruq ummadeed in ummadda laga dhex saaro haddii la rabo, waqooyi intii la taga ha lasoo dhiso, weliba ha loo soo dhiso dowladnimo. Waagii kacaanka mise dowladnimada waxaa weeye Soomaaliya waagii ay yani waxaa weeye dhismaheeda ay dhismaysay, markaad taariikhda dib aad u baartid oo aad dhegaysatid, waxaad arkaysaa cidda dowladnimada Soomaaliya soo dhistay in waxaa weeye ay yihiin lagu soo celcelinaya inta badan taariikhda ay xusayso dadyowgan reer Somaliland, Isaaqa la yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa dowladnimada Soomaaliya cidda u dagaalantay soo dhistay waa ayaga. Haddana markaad si u fiirisid, waxaad is leedahay from dowlad ilaa iyo waxay kusoo dhaceen meel oo qar ah, waxay soo istaageen oo ah qabiil ah ayay marka dambe waxaa weye istaageen oo qabsadeen. Waxay istaageen meel qabiil ah oo Gibilay istaageen macnaha, oo Soomaalidii la islahaa waxaa weeye baashu yacni qabiilaynta iyo way ka dayn doonaan, oo waxaa weye qabiilkii balaayadin jirin waxani xitaa siyaasadda markay noqoto xitaa qabiilka isku yani waxaa weye laleeyahay wasiir hebelka hebelka yani waxaa weye adiga isku reerka atiin raadso iyo xildhibaanka hebel isku reerkan atiin raadso iyo waxaa weye markay noqoto maanta xitaa dowladda markay danyar kaasoo gasho in xitaa waxaa weye aad ay noqoto in qabiilkaagii reerkaaga inaad raadsato ay noqonayso sheekada ayada in maanta yani waxaa weye reer Somaliland ay iyaga kasoo bilaabatay, Soomaalida kalena ay ku dhex faafiyeen ilaa iyo haddeertan. Waxaan mar walba yidhahdaa waxay tahay Soomaaliya hadday rabto inay hagaagto, waqooyi ha lasoo dhiso, waqooyi waxaa weeye dhidibada dhulka ha loo taago, kadibna ha la arka Soomaaliya meel ay gaarto. Dadka keliya ee maanta Soomaaliya maamuli karo, weliba meel gaarsiin karo waa iyage.
Ha loo dhiibo, weliba ha la yidhaahdo maamulka adinka la wareega. Dadkan iyaga waa dad dowladnimo jecel, ayna ka go'anta mar walba. Muuqaalka adaan kaaga tegaya, hadalka gabadhan siduu kula muuqda, muxuuna kula yahay muuqaalka? Intaa midka kulan doono, meel leer noo gaarsiiye.